Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 8-da bishii Janaayo sanada 2022, amin ay ku beegan tahay Sabti. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada ee doorashada uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Roble, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey, waxa uu qaadayaa tallaabooyin guraacan, waxaana moodaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay wixii lasoo dhisayey ee wanaag, qab iyo sharaf ahaa inuu mid mid u siibayo oo uu sharaftii ummadda Soomaaliyeed uu ku ciyaarayo. Rooble oo uu malabsanayay lacag 9.6 milyan ah oo ilaa 2021-kii uu orod ugu jiray, oo uu shalay amray in la fasaxo, Imaaraadkuna u ballanqaaday inay qayb isaga sii doonaan, qaybna mucaaridka, qaybna Jubbaland iyo Puntland madaxdooda. Oo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, is hortaag uu ku sameeyey xalay iyo guul taariikhi ah oo uu mar kale madaxweyne Farmaajo uu soo hooyey dalkeenna, maadaama uu tusay Rooble inuu weli joogo, uusan tegin. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Caliyare Cali, siyaasiga ah, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ka warbixiyey in Rooble uu is hortaagay in baaritaan lagu sameeyo karaatoonta laga keenay Imaaraadka ee baastamo koronada lagu soo qariyay qaar, kuwaas oo ay dhici karto qaarkood in hub ay ku jiraan. Sidoo kale video laga helay Kismaayo oo xalay laga daabulayay dhuxushii Axmed Madoobe iyo jiriifkii uu sameynayey ee uu ka sameynayey dhulka Soomaaliyeed ee uu markaasi asaga iyo Kenyaanku ay gacanta ku hayaan. Daawadayaal, arrin halisa oo laga digayo iyo khatar soo food saari karta deegaanada Jubbaland, ugana sii dari karta midda maanta ku sugan tahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, oo inkastoo laftigiisa lagu xasuusto dibindaabyadii qarankeena Soomaaliya iyo weliba la shaqayntii Imaaraadka, haddana ka yaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaalida ayaa ku mahmaahi jirtay "Toddobada cadaawad way kala subxaanlaystaa." Waxa uu ka yidhi Cabdiweli Cali Gaas iyo habka ee foosha xun ee uu wax ku raadinayo Rooble ayaynu, daawadayaal, warbixin idinka haynaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Ka hor wararkeena se waxaanu idinka codsananaa barteena YouTube-keena subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Warkanna waxaa idinka codsanaynaa inaad meel walba ku faafisaan iyo guruubyada oo idil. Fadlan ka qayb qaata taakulaynta dadka tabaalaysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waayay, madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarre.
Daawadayaal, waxaanu idinku bishaaraynaynaa hooyadan tabaalaysan oo ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee abaarta ku barakacay in aynu lacagta aynu aruurinay qayb ka mid a iyada aynu ku wareeji doono, halka dadka inta badan ee dhibaataysan ee Soomaaliyeed tirada badanna markaasi intii ay gaarto aynu inta kale wax ku tari doono. Abaarta ka jirta waddankeena waa mid aad u sarreysa. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa dadka intii ka qayb qaadatay caawinta ee dadka masaakiinta ah waxay awoodaan marka muuqaalku soo galo inay isdhaafiyaan tan iyo inta laga gaarayo wararka, balse dadka inta aan ka qayb qaadan caawintaas oo u heelan hadda inay ka qayb qaadato, lambarka shaashada ku qoran ee Aadan Cabdiraxiin ayaa waxaad ugu talagashay aad ku diri kartaa maamada. Dadka intii waajibkooda gudatay se waxay awoodaan inay isdhaafiyaan muuqaalka oo ay markaasi ay sii daawadaan wararka. Daawadayaal, wayna ku mahadsan yihiin dadka intii ka qayb qaadatay caawinta dadkan. Inta soo hartayna waxaanu ka codsananaa inay ka qayb qaataan. Waa tahay, aynu ku bilowna, daawadayaale. Tan iyo intii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii awooddii ugu weyneed uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa soo baxaysa qofka dhabta uu ahaa ra-iisul wasaare Rooble, oo horey dadka ugu hoday tusbax yar oo uu wada jiray. Sida ay dadku aaminsan yihiin, waxaa loo arkayay mas-uul afgaaban, hay'ado usoo shaqeeyey, sidoo kalena wanaagsan, walow ay soo baxeen taariikho kala gedisan oo ay soo saareen qaar ka mid ah madaxda maamulka Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiirkooda warfaafinta Saleemaan Cali Koore iyo wasiirkooda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, kuwaasoo sheegay musuq maasuq in looga soo eriyey ra-iisul wasaaraha Hargeysa kadib markii uu inji-ooyo iyo hay'ado weliba waxa ay qandaraasyo ay fulin lahaayeen uu isku dayey inuu wax ka dhex qaato. Haddaba daawadayaal, tan iyo intii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda uu faraha kala baxay dalka oo uu ku ekaaday Villa Soomaaliya, waxaa soo baxaya dabeecadda iyo wejiga dhabta ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Si gaara haddii aynu u xusno, waxaa soo baxaysa halkii uu madaxweyne Farmaajo ka soo celiyey 5 sano ka hor waddanka in ay durbaba u bilaamatay, waxaana waddanka meel xun la rabaa Rooble, Axmed Madoobe iyo Deni oo ay kaabayaan ama garab ka helaya mucaaradka ama midooda musharaxiinta, kuwaas oo sidoo kale garab kasii helaya dowladda Imaaraadka oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay la kibir jabiyey, islamarkaana saaxadda siyaasadda Soomaaliya laga waayay, balse haatan aad u moodid inay dib ugu soo laabanayso.
Rooble ayaa waxaa lagu eedeeyey goor sii horeysay wasiirkiisa amniga Xundubey uu ku eedeeyey inuu dana shakhsiyadeed gaara isagoo kale Imaaraadka Carabta uu wafuud gaara u dirsanayo oo uu leeyahay wixii horey u hallaabay ayaynu hagaajinaynaa, sidoo kale lacagta Muqdisho ku xayiran ayaynu soo fasaxaynaa. Waxaana Imaaraadku u ballan qaadeen dhiil ah haddii lacagta 9,600,000 sida xogtu ay tibaaxayso uu soo fasaxo, 4 milyan oo ka mid inuu isagu heli doono, sidoo kalena 3 milyan oo ka mid ah lagu kharash garay doono labada maamul ee taabacsan madaxdooda iyo weliba sidoo kale ee daawadayaal mucaaradka, walow aysan wax weyn lacagtan aysan ahayn marka si loo fiiriyo iyo waxay ka goy karto xalka siyaasadda Soomaaliya oo aysan 9.6 milyan aysan wax badan aysan ka tiri karin. Sidoo kale daawadayaal, shaki aada u weyn ayaa laga muujiyey raashinkii shalay laga soo dejiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Cabsida ugu weyn ayaynu markaasi shacab ahaan Soomaaliyeed iyo weliba saxaafad ahaanba ka qabnay in raashinkaas lagu soo dhex qariyey hub iyo lacag hor leh, balse waxaa nasiib wanaaga in Caliyare Cali oo saacada kadib sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu diiday in la baaro arrintaasi. Dhabagal ay samaysay warbaahinteenna waxaan soo xaqiijinay in hay-adda NISA oo aan dheg jalaq u siin amarkii Rooble oo ahaa inaan la baarin raashinkan oo sababihii amniga garoonka loola wareegi lahaa xataa oo ay rabeen inay taliyaasha iyo waxa u casilaan NISAna meesha uga saaraan, shaki ka mida laga muujiyey in raashinkan yarka lagu soo dhex qarin lahaa lacago mucaaradka u socoto Midowga Musharaxiinta ay dalabkaasi codsadeen iyo weliba Dan iyo Madoobe. In shalay daawadayaal ay hay-adda NISA raashinkii la wareegtay gacantan ay ku hayso ayaa warbaahinteenna ay markaasi soo xaqiijisay. Sidoo kale daawadayaal, oo ay markaa gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir hadalkiisii shalay ahaa in uu diiday Rooble ayaa daawadayaal markaasi markii uu diiday ayay dowladdu go'aan qaadatay. Hay-adda NISA ayaana sheegtay in ammaanka waxa soo gelaya garoonka ay khasab tahay in la ogaado, xataa raashin keliya hadday yihiin raashinkaas in ay kuwa dhacday, raashin dhacay dabcan, ama markaasi yihiin raashin loogu talagalay dad insaana, maadaama kuwa xayawaan ay kusoo guri karaan Imaaraadka xaasnimadooda la ogyahay. Daawadayaal, siyaasadooda hagardaamada ah in la hubiyo ayaa khasab ayay hay-adda NISA ku dooday. Waxyaabaha kale oo daawadayaal qaracanka noqday ayaa waxay tahay Rooble wax yar ayuu gudaha talada wadankeena uu markaasi arrinta doorashada loo xilsaaray, balse arrimo kale uga faa'idaysanay. Intii yarteeda uu hayeyna waxaa lagu arkay Kenya uu daawadayaal oo u tegay safar isagoo aan cidna kala tashan, isagoo macamuse u xiray Uhuru Kenyatta oo shaashada kasoo muuqday, lacagtan Imaaraadka oo mar hore bangiga Soomaaliya uu ku khasbay in loo fasaxo, sidoo kale lacagtan uu mar isku dayay inuu isagu bangiga kala soo baxo, markii saddexaad oo haatan ah mar uu markaasi codsanayo Imaaraadka in loo fasaxo iyo siyaasado kale oo qallafsan. Waxaana daawadayaal laga yaaban yahay dhaqamaadka ra-iisul wasaaraha uu la soo baxay markii uu arkay awooddii doorashada in lagu wareejiyey, balse waxaana islahayn awoodda doorashada ee lagu wareejiyey iyo hogaaminta guud ee dalka. Welina dalka waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Farmaajo tan iyo intii la helayo madaxweyne bedela. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo la yaaban dhaqanka Rooble ayaa dharbaaxa kulul ku dhuftay habeenkii xalay ahaa. Warqad uu soo saaray madaxweynaha xafiiskiisa ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Ku guddoomiyaha bangiga dhexe og xarunta warbixinta maaliyadeed FRC og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka og guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe og wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya og. Ra-iisul wasaaraha waxay ka timid wuu ogeysiyey, wuu wacay madaxweynaha, ka joog buu yidhi, wax aad maaragtay go'aan ka gaari karta adiga ma ahan, sida ay ilawareedyo noo xaqiijiyeen. Ujeedda amar ku saabsan lacagtii laga qabtay garoonka Aadan Cadde. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, taariikhdu markay ahayd 8-dii Abriil 2018 waxay hay-adaha amnigu ku qabteen garoonka Aadan Cadde lacag dhan 9.6 milyan US dollar oo ay sheegeen hay-adaha amniga in sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey. Tan iyo xilligaasna uu baanka dhexe uu hayo lacagtaas. Maadaama ay lacagtaasi dalka kusoo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isu gudbinta lacagaha, taasoo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka, waxaa mamnuuc ah in go'aan uu hal mas-uula gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsin hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Haddaba waxaan ku farayaa, guddoomiye, inaan lacagtaas laga bixin qasnada bangiga dhexe. Ogow hadde dowladda iyo hay-adaha kala gedisan iyo mas-uuliyiinta uu ka mid yahay hogaamiyaha baanka dhammaantood waxay si toos uga amar qaadanayaan madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa hal bacaad lagu lisay noqotay doonistii Rooble, Imaaraadka, midowga musharaxiinta iyo weliba daawadayaal kooxaha kala gedisan oo ummadda Soomaaliya ee la yaabeen say dhammaantood hal mar uga soo wada qayliyeen ama uga soo wada hadleen. Waa tahay daawadayaal, waxyaabaha kale oo la yaabka noqotay ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynihii hore ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, horeyna usoo noqday daawadayaal ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka yaabay ra-iisul wasaare Roble. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu yidhi: ma ahayn in ra-iisul wasaaruhu raaligelin caynkaasa siiyo Imaaraadka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqad ee diri kartay, meelahaas oo kale wax lagama raadsho. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay ama ku tilmaamay qof karti xun. Cabdiweli Cali Gaas waa ogsoonnahay markii uu joogay Soomaaliya qaskeedii siyaasadda qaybtu ka ahaa iyo siduu Imaaraadka ula shaqaysanayay oo dekada Boosaaso oo kale uu u saxiixa ugu wareejiyey dabcan, islamarkaana uu Deni sii dhammaystiray heshiiskii ula garay oo xaraashka ahayd markuu Sinaayo ku dayanayay. Dadkao dhan way ogsoon yihiin. Sidoo kale qaskiiyo fowdadii waa la ogyahay, laakiin Imaaraadka isagu waagii dambe way isku dhaceen oo guri ayuu ka gatay. Mar ayay xataa xabsi guri ka dhigeen, maadaama heshiiskii Boosaaso wax saas ay ka soco waayeen oo dekada Garacad jooji ay ka kari waayeen, dekadaas oo markii dambe la dhammaystiray. Si kastoo ay ahaataba, waxaa soo baxaysa mahmaadii ahayd "toddobada cadaabood way kala subxaalaystaan", oo ah in siyaasi ee horey markaasi dhaliilo badan u haystay uu la yaaba yahay Rooble maanta waxuu sameynayo. Waxay ku tusinaysaa heerka uu Rooble taagan yahay. Madoobe ayaa sidoo kale, daawadayaal, weli daabulaya dhuxushii. Disembar bishii hore aynu ina wadaaratay 800,000 oo kiish in ka badan ayuu ka qaaday gudaha dalkeena. Maraakiib ayaana daabulay, daawadayaal, sida ilawareedyo dhammaystiran ay xaqiijiyeen. Waxaa haatan soconaya daabulis kale oo ku sameynayo kiishash kale oo gaaraya 400,000 ayaa lasoo warinaya. Xalay magaalada Kismaayo bandow ayay ahayd. Bandowga ujeedkiisa ugu weyn ayaa waxau ahaa in aan laga helin cadaymo iyo muuqaalo. Dadka ayaa in la kala seexiyo markaasi ama ay xaroodaan lagu amray. Baabuur waaraada ah, yacni bidlayaal, ayaa sii galayay, daawadayaal, dekeda ku taalla magaalada Boosaaso, halkaasuu taagan yahay markab weyn oo lagu daabulayo dhuxusha. Dowladda Soomaaliya lama oga sababtay wax uga qaban laadahay, maadaama ay waxyaabo kale ay haysato oo ay u fududeyn karto diyaarado drones ah waa dhow ee Turkiga u gacangeliyey, sida ilawareedyo dhammaystiran ay tibaaxayaan. United Nationka iyo hay-adaha caalamiga ah oo markaasi ka walaacsan arrinta cimilada sii xumaanaysa way u jeedaan. Marka laga yimaado sawiro iyo muuqaalo iyo weliba warbixino ay soo saaraan, ma jirto iyaguna wax kale oo ay ka qabtaan. Mararka qaarkood waxay ku cambaarayaan Kenya iyo Axmed Madoobe in ay qayb ka yihiin daabulista iyo nabaad guurinta dhirta Soomaaliyeed, taas oo, daawadayaal, kor usii qaadaysa abaarta ka jirta ee deegaano ka tirsan dalkeena Soomaaliya, si gaara Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gacanta ku haya maamulkaas iyo Kenyaanku ay ku sugan yihiin. Waa la xaalufiyey oo dhirtii waa laga nabaad guuriyey. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo safiirka Imaaraadka shalay ay ka wada hadleen isaga iyo Madoobe, kulan khaasan ay ka qaateen arrinta ku saabsan dhuxusha. Horey ayaynu idinku soo sheegnay. Qarannimada Soomaaliya badbaadin ayay u baahan tahay. Meel noo nool ma jirto, daawadayaal. Dhir iyo dad iyo meel noo nool ma jirto. 5 sano kadib waxaad dareemaysaa in Madaxweyne Farmaajo dadkii uu dalka ka hayay dhibaatadii qaskii ay weli halkoodii kasii wadaan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.